Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya maleeshiya hubeysan oo ku dagaalamay deegaanka Xiindheere ee Galgaduud.
Xiisad dagaal oo laga dareemayo deegaankii ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed.
Xubno ka kala socda siyaasiyiinta mucaaradkii maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kulan uu kaga furmayo magaalada Nairobi.
Militariga Kenya oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiya sababta degmooyinka qaar aan weli loo aqoonsan.
Macawiisleyda deegaanka Shabeellada Dhexe oo faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn.
Donald Trump oo ku hanjabay inuu weerari doono dalka Nigeria.
Iyo ku dhowaad 10 ruux oo ku dhaawacmay weerar midi loo adeegsado ee ka dhacay UK.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa duhur Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad ee Nofembar sannada 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray, Cali Aadan Axmed iyo anigoo Maxamed Axmed Soomane ayaa idii waramaya. Kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownayay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya maleeshiyo hubeysan oo ku dagaalamay deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaas laga dareemayaa xiisad dagaal oo u dhexeysa labada maleeshiya beeleed, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay duleedka deegaanka Xindheere. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo waayihii lasoo dhaafay hooyooyin iyo carruurtooda iskaga dilay qaybo ka mid ah gobolka Mudug iyo Galgaduud. Ilaa inta la xaqiijiyay, dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay laba ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, oo dhammaantoodba ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayey. Dagaalkan ayaa daba socda maleeshiya hubaysan oo xalay haweeney 70 jir ah iyo carruurteeda ku dilay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Xaalad kacsanaana ayaana laga soo warinaya duleedka deegaanka Xindheere oo ay maanta mar kale isku fara saareen laba maleeshiya beeleed oo maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi isku horfadhiyey. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in cabsi xoogan ay dareemayaan, maadaama ay suurtagal tahay in dagaalkan uu ku fido deegaano kale oo nabdoon. Ilaa haatan ma jirtay cid ku baxday islamarkaana kala dhex gashay labadana maleeshiya beeleed ee dagaalka adag uu ku dhex marayo duleedka deegaanka Xindheere. Sidoo kale ilaa haatan ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan xiisadan dagaal ee kasoo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaala ah oo halkaasi wada dega. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa deegaano ka kala tirsan Mudug iyo Galguduud waxaa ka kala dhacayay dhacdooyin si weyn looga anfariiray, kadib markii deegaanadaasi lagu dilay hoyooyin iyo carruurtooda, waxaana dhacdooyinkaasi ay hadalhayn xoogan ka dhaliyeen dhammaanba deegaanada maamulka Galmudug. Laamaha amniga maamul goboleedka Galmudug ayaana iminka wada baaritaano ay ku baadigoobayaan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaadkii xalay dilka u geystay hooyada 70 jirka iyo carruurteeda.
Xubno ka kala socda siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa wuxuu kulan uu kaga furmayaa magaalada Nairobi. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku mideysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka dowladda ayaa xalay waxa ay dhiseen guddi farsamo oo ka shaqeynaya qaab dhismeedka golahan iyo sidoo kale.
Shirweyne la filayo in magaalooyinka Garowe ama Kismaayo ay ku yeeshaan. Guddigan oo ka kooban lix xubnood oo kale ah la taliyaal ka socda Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland iyo xubno ka socda xubnaha mucaaradka ah. Dhanka Puntland waxaa laga soo xulay Maxamed Dhabancad iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Caarsha Siciid. Jubbaland waxaa laga soo xulay xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo la taliya Saahida. Dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigeedu yahay Muqdishona waxaa laga soo xulay siyaasi Maxamed Aadan Koofi iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab. Guddigan ayaa dhowaan Nairobi waxay ku yeelanayaan kulmo farsamo, kuwaasoo intooda ku badan diiradda loogu saarayo dhismaha golaha mustaqbalka iyo shirweynaha la filayo inay yeeshaan, iyaga oo ka fikiraya goorta iyo xilliga rasmiga ah ee shirka uu qabsoomi karo. Waxaa loo badinayaan magaalooyinka Kismaayo ama Garowe midkood uu ka dhici doono. Golaha mustaqbalka ayaa waxay si weyn kaga soo horjeedaan wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan cutubka afraad iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka tooska ah ee dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso.
Dhinaca kale, haddii aan markaan eegno, militariga Kenya ayaa howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Ciidamada ammaanka dowladda Kenya ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano dhowr ah oo ku yaala xadka ay la wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Howlgalka ciidamadan ayaa la sheegay inuu yahay ujeedadiisa mid looga hortagayo dhaqdhaqaaqyo xubno ka mid ah Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano dhaca xadka labada dal Soomaaliya iyo Kenya. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka militariga dalka Kenya oo garab ka helaya kuwa sida gaarka u tababaran in dadku ku nool deegaanada ku yaala xadka inay weydiiyeen su-aal la xiriira inay arkeen dad aan deegaankooda kasoo jeedin oo isaga kala gudbaya deegaanada qaar. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Kenya ayaa sheegay in marka la gaaro bilaha ugu dambeeya sanadkan inay si weyn u kordhiyaan kooxda Al-Shabaab weerarada ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolada waqooyi bari ee Kenya. Howlgalladan ciidamada Kenya ay ka wadaan deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo marar badan kooxda Al-Shabaab khasaare kala duwan ay ka geystaan xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona dowladda Kenya ay shaac ka qaaday inay sii ballaarin doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan Soomaaliya iyo Kenya xadka u dhexeeya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sababta degmooyinka qaar aan weli loo aqoonsan. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in 30-ka bisha Nofeembar ay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka. Mas-uuliyiinta doorashooyinka ayaa ku boorinaya shacabka inay si nabada uga qayb qaataan hanaanka doorashada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar kale ku celiyey inay muhiim tahay in shacabka magaalada ay ka qayb qaataan doorashada dhacaysa. Isagoo la hadlay warbaahinta ayuu faahfaahin ka bixiyey sababtaan weli loo aqoonsan qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo looga reebay codbixinta doorashada. Waxa uuna sheegay in degmooyinka lagu soo koobay 16 degmo.
Magaaladan 30-ka Nofembar waxaad ogtihiin oo dhowr iyo 20 maalmood ay ka dhiman tahay in doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay dhici doonaan. Reer Garas Baalley, waxaan idinka rabnaa adduunka Ilaahay waxa waaye waa mahadsan tahay, tallaab tallaab waaye adduunka majadhiiqa. Waxaa la yidhi midba maraa la siibaa. Xilli waxaa soo martay Garas Baalley ay degmo ahaynin, waa kasoo gudubteen. Xilli ay ahayd beel ayaa jirta, waa kasoo gudubteen, degmaa noqoteen. Hadda xoogaa waxaa la yidhi dastuurkii arrimo siyaasadeed 90-kii iyo waxyaabo kaloo isku qasanoo xal u baahan, Muqdisho 16 degmo ha lagu soo koobo. Laakiin doorashadan midda xigto, Ilaahay idinkiis waxaan idinkala shaqayn doonaa Garas Baalley inay si toos iyadana u codayso golayaasheeda deegaanka ay doorato. Laakiin ka hor waxaa laydinka rabaa inaad si intii isdiiwaan gelisay ee Hodan isku diiwaan gelisay ee degmadii aad asalka ka soo go'deen in aad kaararkii maaragtay codaynta aad qaadataan oo aad halkaas codkiina ku dhiibataan. Insha Allahu tacaala waxaa la dooran doonaa golayaasha deegaanka, kadib waxaa la dooran doonaa golihii caasimadda oo 97 xubnood ah, kadib maayarkii caasimadda iyo guddoomiyihii gobolka oo la dooran doonaa.
Kulley aniga markaan markaas ku soo baxo doorashada kale inaad codaysaan oo halkaan toos ugu codaysaan aan ka shaqey doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan waxaa laydinka rabaa arrintaas inaad u dareertaan haddii Ilaah yidhaahdo, kaalintiina qaadataan, inaadan dhihinina annaga bacdama halkaan ka codayna waa iska joogaynaa. Dadka isdiiwaan geliyey kaarka ha doonteen insha Allahu tacaala. Taasna waa idinkugu baaqaya haddii Ilaah yidhaahdo.
30-ka bisha ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada golayaasha deegaanka, inkastoo weli dadka qaar ay aaminsan yihiin intaasi aysan suurtagal ahayn.
Maleeshiyada aan iraahday macawiisleyda deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyeen howlgal ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxay weerar qorshaysan ee ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay ka dagaalamo degmada Mahadaay ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahadaay hoostaga. Sarkaalka ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama degmada Mahadaay u qaabilsan aagaasi, Ismaan Maxamed Beere, ayaa sheegay in khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in horjoogo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xubno kale ay ku dileen dagaalkaasi, saanad militarin ah ay kasoo furteen xubnihii dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka ku qaadeen. Sidoo kale taliyaha ciidamada macawisleyda ee aagaasi, Cismaan Maxamed Beere, ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee weerarka ku qaadeen ay u baxsadeen dhinaca iyo jiinka webiga.
Marka ninkan ninku Shabaab ma kala naqaano, laakiin hogaamiye waaye. Ciidanka asaa wata, gacan uu haystay iyo mobeel iyo ul asaa hor socday. Annaguna howlgal habeen aan qorshayno meelay jiday maraan aa loo galay. Ciidan yaro oo unug ahaan u galay, ayaguna 25 ninay ayaan. Marka laba meelooda loo kala gal, laba jiday ku kala imaan jireen, jidkii kii kala aa lasoo garaacay. Ninkan oo hor joogo amarka baxayaan dilnay. Ilaahay kuuma daraadee, Heb Muxudiin saasaa lafti. Ninkaas waa dhintay, laba kalaa la dhimatay oo qoryalahon qoryo kasoo qaadanay. Ayagana waa naga carareen oo waxay galeen weligaan dardarsiinay biyo soo baxayo ciidciidka Jembilo saaka xagga ahay dardareenoo waaba weynaba. Kadib waa kasoo noqon ciidciidka Jembilo waaye meel u jirta 7 ilaa 8 ugu jira. Waxa kale meehuna waa dhul xoogoo geeda lahoo la arki maa dadka, laakiin saddexdaas hal qora ma lahaynoo hoga madaxu ahay, mobeel iyo gacanoo watay oo waa hagaayay amar u baxay. Laba ninna qoryaanka soo qaadanay, waana saddexdana jidkan aan dhex keenay miidkooda uga soo kacnay, ku kalena waa naga carareen. 25ay ahaan, anuguna 7 ninan.
Horjoogaha aadisheen waxaa la tilmaamay in uu u qaabilsanaa Al-Shabaab aagga degmada Mahadaay iyo Cali Fool Dheere. Arrinkaasi ma jira?
Dadku saasayna leeyihin, laakiin maqalkiisaas moogee. Ibraahim Muxudiin, horjoog Ibraahim Muxudiin, wax saas ahaan maqlay uma dhala ninkan deegaan. Ninkan ciidan waxuu watay oo laga soo bedelay waqooyi oo koonfur waqooyi ka yimid oo booshashkoor xataa ciid gaduudana ku jirta. Hadda markii booshashka la keenay ciid gaduudana ka dhacday, ismaaba jooga ma jirin, waa niman cusub.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalamo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay kordhiyeen weerarada qorsheysan ee ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan goboladaas. Dhowaan ahayd markii ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalamo gobolka Hiiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanka Goobo oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warka duuraha ka dhegeysanaysaanna waa shabakada wararka Radio Kulmiye. Mikana akhbaraadka dibadda. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhaawacmay weerar midi loo adeegsaday oo ka dhacay gudaha dalka UK. Sida ay sheegeen booliiska, 10 qof ayaa isbitaalka loo qaaday, iyadoo 9 ka mid ah la rumaysan yahay inay qabaan dhaawacyo halis ku ah noloshooda kadib weerar midi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada la yidhaahda Cambridge ee gudaha dalka UK. Weerarkan ayaa ka dhacay gudaha tareen xilli rakaabku ay saarnaayeen, lamana soo sheegin wax dhimasho ah oo weerarka ka dhashay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku amray wasaaradda dagaalka inay isu diyaariso suurtagalnimada tallaabo militari oo ka dhana dalka Nigeria. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social, Donald Trump ayuu ku eedeeyay dowladda Nigeria inay ku guuldareysatay ka hortagga dilka loo geysto dadka haysta diinta Masiixiyiinta ah, sida uu sheegay.
Trump ayaana sidoo kale tilmaamay in dowladda Mareykanka ay si dhaqsa ah u joojin doonto dhammaan caawinaada iyo taageerada ay siiso Nigeria, oo ah dalka ugu badan ama ugu dadka badan qaaradda Afrika, soona saara saliidda ugu badan. Inkasta oo dhanka iyo dowladda Nigeria ay beenisay eedeymaha isdaba joogga ah ee ka imaanaya madaxweynaha dalka Mareykanka.
Warkii duur aad maanta kala socotay Radhiyo Kulmiyna waa nageetaa, dhegeystayaal.